بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan kusoo jirnay barnaamijkeenii bara diintaada islaamka, kitaabkeenii labaad oo ah Cumdat Alaxkaam, Kitaabu Tahaara ayaan ku dhex jirnay. Waxaan soo gaarnay oo noogu dambeysay xadiiskii nabiga sala allahu alayh wasalam: laa yabuulanna axadukum fi lmaai daa'im, yuusan ku kaadin axadkiin biyaha fadhiyo, alladii laa yajri, kaas oo aan socon. Biyaha macnaha aan fadhiyo in lagu kaadiyo ama lagu saxaroodo labadaba waa mamnuuc. Limaada? Way nijaasoobayaan biyaha. Macnaha dee haddii ay badan yihiin iyo haddii ay yar yihiin ayaa loo kala qaybiyaa. Haddii ay yar yihiin, marba haddii nijaaso ay gaarto bes waaye, waa nijaasoobayaan. Haddii laakiin ay badan yihiin, waxaa macnaha dee la shardiyaa haddii tagayur u yimaado, tagayur min janib allowni, tagayur min janib alriixi, tagayur min janib alطacmi. Haddii uu dhanka urka isbedelo, haddii dhanka midibka uu isbedelo, haddii dhanka dhadhanka uu isbedelo, biyahaas nijaasay noqonayaan. Ama hadduusan isbedelin, biyihina ay badan yihiin, markaas ayada dhib ma laha. Idan nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu noo tilmaamay biyaha fadhiyo yaan lagu kaadin. Maxaa yeelay haddii aad biyaha ku kaadiso, hadhowdin aad macnaha ku qabaysato ama aad ku macnaha dee cabto ama dhiba ka imaanayo. Maxaa yeelay nijaasadu, kaadidu nijaasana way tahay, haddee macnaha dee jermisna way wadataa, macnaha jermisna way wadataa. Ama haddii biyaha ay badan yihiin uusan tagayur ku imaanin, in lagu kaadiyo waa mamnuuc. Laakiin haddii ay dhacdo dhib ma lahan, biyaha haddii ay badan yihiin tagayurna uusan imaanin. Xadiiska marka waxyaabahan ka qaadanay waxaa ka mid ah in laga nahiyey, naloo diiday can ilbowli fi lmaai aladi laa yajri, biyaha fadhiyo inaan ku kaadino inay mamnuuc tahay oo ay taxriim tahay. Kaadi ayaa la sheegay, wa awlaa bitagayud, waxaa kasii awlasan oo kasii daranba in lagu saxaroodo, waaba kasii darantaha iyadan. Biyaha macnaha dee qofka janaabada qabo inuu isagana dhex galo oo ku dhex qabaysto ayadana mamnuuc waay. Maxaa la rabaa? Inuu qofka banaanka biyihiisa u qaato, banaanka kusoo qabaysto. Walxadiisu asaadis can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, rasuulku wuxuu yihi: idaa shariba alkalbu fii inaai axadikum, haddii uu macnaha eyga uu afka geliyo fii inaai axadikum, axadkiin weelkiisa, ama raashin ku jiro ama biyo ku jiro ama wax ku jiro, falyaqsilhu sabcan, weelkaas toddoba ha dhaqo, weelkaasi toddoba ha dhaqo. Walimuslimin uulaahuna bituraabin, midda ugu horeyso ciid ha ka dhigo. Walahu fi xadiisi Cabdullahi bni Mugafal ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala, rasuulku wuxuu yihi: idaa walaqa alkalbu, haddii uu weelka eyga carabkiisa u geliyo, maxaa yeelay eyga carabku wax ku cabaa, fi linaa'i faksiluuhu sabcan, toddoba dhaqa. Wacafiruuhu athaaminata bituraabi, midda sideedaad ha noqoto macnaha ciid. Toddoba macnaha biyo waaye, midna waa ciid waay. Idan toddobadii markii la dhaqo, midda ciidda ah macnaha inay gadaal marto, inay hor marto. Xadiiska hadda hore wuxuu noo sheegay uulaahunna, riwaayad kale waxay leedahay awaluhunna. Waxaa macnaha wanaagsan marka ciidda in lasoo hormariyo, Kadibna biyaha uu daba maro. Eygu nijaaso waay, carabkiisana wuxuu ku wataa jaraathiim, cudurro ayuu ka wataa. Waxaas jaraasiimtaasna waxaan ciidda ahayn ma disho, saabuun ma disho, waxyaabaha kale oo macnaha jermiska la macnaha dilo ma dilo, ciidda besaa disho. Nabigeena sala allahu alayh wasalam ayaa tilmaamay. Xaqiiqatanna macnaha markii baaritaan la sameeyeyna waa arrintaas waa soo baxday. Waxyaabaha hadda jaraasiimta loogu talagalay inay dilaan way dili waayeen, ciiddana way dishay jaraasiimtii lagu arkay. Eyga marka waa haddii uu macnaha weelka afka geliyo 7 jeer ayaa la dhaqaya. Macna midda ugu horeyso waa ciid, toddobana waa ka dambaysaa oo biyo ah, toddobana waa ka dambaysaa oo biyo ah. Marka nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu noo tilmaamay marka eyga nijaasadiisa in ay tahay takliid muqallada, inay tahay oy aad macnaha u daran tahay. Maxaa dhacay? Khadaaradeeda macnaha ayaa macnaha daran oo zaa'id ah. Waxaa la rabaa marka weelka uu afka geliyo eygaasi in la iska dhaqo. Haddii uu cuno la mid waay, hadduu carabka geliyana waa la mid. Meeqaa la dhaqayaa? 7 biyo waaye, midna waa macnaha ciid waaye. Kadib markaas waxay isku noqonayaan 8. Midda koowaad ayaad ka dhigaysaa ciidda, biyahana waa ku xijinaysaa macnaha. Doofaarkana la mid waa la yidhi macna, isagoo eyga looga qiyaas qaadanayo. Maxaa yeelay doofaarkana nijaas waay. Dee Ilahi subxaana wa tacaala qur'aankiisu ku sheegay inuu xaaraam yahay. Dee shayga hadduu marba xaaraam yahay waa madaraa ku jirto, isagana dhibaataa ku jirto. Marka asagana hadduu weelka afka geliyo waa la iska dhaqaya macnaha. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, rasuulku wuxuu yihi: idaa shariba alkalbu, haddii uu cabo eygu, uu afka geliyo walqiyo, fii inaa'i axadikum, axadkiin weelkiisa hadduu afka la galo, falyaqsilhu sabcan, 7 jeer ha dhaqo. Walimuslimin uulaahuna bituraabin, midda ugu horeyso ciid ha ka dhigo. Walahu fi xadiisi Cabdullahi bni Mugafal ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala, rasuulku wuxuu yihi: idaa walaqa alkalbu, haddii uu carabka geliyo, walqiga macnaha carabka biyaha uu ku qaadqaadayo ayaa loo jeedaa macnaha, fi linaa'i, weelka, faqsiluuhu sabcan, 7 dhaqa. Wacafiruuhu thaaminata bituraabin, midda macnaha dee sideedaadna ciid ha noqoto. Haddii 7 ay biyo noqoto, tan sideedaad macnaha ama horey ha marto ama gadaal ha martee, macnaha iyada mar kastaba macnaha waa 8. Idan macnaha ciidda horeyaa lasoo mariyey, toddobaa ku xigsatay, kadib 8 ay noqotay. Marka tirada marka 8 ayay isku noqotay. Marka xadiiskan nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu noo tilmaamay in eygu uu macnaha de isaga nijaasadiisa ay muqallado tahay. Wa can Xumraan mawla Cuthmaan ibnu Cafaan anahu ra'aa, wuxuu arkay Cuthmaana ayuu arkay, dacaa biwuduu'in, weysadii, weelkii weysada ayuu wacday, fa afraqa calaa yadayhi, gacmuhu kusoo shubay, min inaa'ihi, fagasalahumaa halaathan, gacmihii 3 jeer dhaqay. Kow wuu bilaabay weelkii macnaha dee wuu kusoo shubay gacanta, 3 jeeruu gacmihii dhaqay. Uma adkhala yamiinahu fi lwuduu'i, weelkii marka gacantiisa midigta biyihii geliyey. Uma tamadmada Wuu luqluqday, wastanshaqa, wuu sandaarsaday, wastanthara, wuu iska soo daadiyey. Macnaha istinshaaqa, madmadada macnaha luqluqashadu waay. Istinshaaqana macnaha biyaha oo sanka lagu jiido waay. Istinhaarkana biyihii aad sanka ku jiiday oo iska soo saarta waay. Uma gasala wajhahu halaathan, saddex jeer ayuu wejiga dhaqay. Wa yadayhi ila almirfaqayni, gacmaha ayuu dhaqay ila almirfaqayni halaathan. Uma masaxa bira'sihi, kadib madax ayuu masaxay. Uma gasala kiltaa rijlayhi, labadii lugood ayuu halaathan dhaqay. Uma qaala, wuxuu yidhi, markii arrintan Cuthmaan markuu sameeyey, de ma adaa sameeyey mise maya? Nebigaan ku arkay buu yidhi. Uma qaala, wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya, nebiga ayaan arkay, sala allahu alayh wasalam, tawada'a, asagoo weysaystay, naxwa wuduu'i haada, ay mithla wuduu'i haada, weysadaydan oo tan ah oo kale. Wa qaala, nebigu wuxuu yidhi: man tawada'a, qofka weysaystaa, naxwa wuduu'i haada, weysadaydan oo tan ah qofka weysaystaa, uma sallaa ragcatayni, laba ragcana tukada, laa yuxaditu fiihimaa nafsahu, asagoo naftiisana macnaha mashquul kale ku jirin ilaa cibaadadan, macnaha salaadan u taagan yahay ma ogiyo, oo naftiisa mashquulu dunyaa dhanba ka saaray, gafara allahu, ilaahay wuu dhaafaya, lahu asaga, maa taqadama min dembihi, dembigiisii wixii ka hormaray oo dhan dembigiisa wuu dhaafaya. Macnaha wixii uu dembigi horay u galay oo dhanba waa u dhaafaya. Xadiiska nebiga sala allahu alay wasalam, saxaabigan Cuthmaan ibnu Cafaan tacliiman ayuu arrintan u sameeyey. Weel ayuu dalbaday oo weelka weysada ah, kadib gacmaha ayuu saddex jeer dhaqay. Saddex jeer gacmaha markuu dhaqay, asaga weelkuu macnaha gacanta geliyey. Macnaha de geli gacanta macna maahan, haddaad gelin ood macnaha sidaada kale u weysaysatona waa macnaha waa sax waay. Haddii aad gacmihii saddex jeer dhaqday kadib aad gelisana, ma ayadana laa ba'sa biha. Ayib, kadib macnaha tamadmada, luqluqashada weysada macnaha qaabkay u kala horeysaa lagu sheegaya macnaha. Wastanshaqa, istinshaaqi, wastanthara, wuu iska soo daadiyey. Macnaha wuu luqluqday, macnaha gacanta biyaha ku qaatay oo afka qayb gelay, qaybna sanka ku jiiday. Kadib wuu luqluqday, tan waan iska soo daadiyey, biyihii sanka uu ku qaadayna wuu iska soo daadiyey. Uma qasala wajhahu halaathan, saddex jeer ayuu wejiga dhaqay. Wa yadayhi ila almirfaqayni halaathan, gacmaha ila almirfaqana macnaha saddex ayuu dhaqay. Uma masaxa, marka masaxa bira'sihi, madaxa ayuu masaxay. Uma gasala kiltaa rijlayhi, labada lugood ayuu dhaqay, halaathan, saddex. Uma qaala, wuxuu: ra'aytu nabiya, nebigaan arkay, sala allahu alay wasalam, tawada'a, isagoo weysaystay, naxwa wuduu'i haada, weysadaydan oo tan oo kale soo weysaysana. Wa qaala, nabigu wuxuu yihi: man tawada'a, qofka weysaystaa, naxwa wuduu'i haada, weysadaydan oo tan ah oo kale, uma sallaa ragcatayni, laba ragcana tukadaa, laa yuxaditu fiihimaa nafsahu, labadaas ragcadood intuu ku jirana mashquul kala aysan soo gelin, gafara allahu lahu ma taqadama min dembihi, abaalmarin wuxuu u helayaa dembigiisii hore oo dhan in laga dhaafo. Hadda macnaha waxaa naloo sheegay weysadu inay halaathan halaathan tahay. Madax isaga waxba nalooma sheegin, masaxa bira'sihi besaa nala halaathan nalama dhihin, wuu imaan doonaa macnaha. Kadib saxaabiga macnaha wuxuu noo sheegay in uusan arrintan isaga keensan ee nebiga uu ku arkay sala allahu alay wasalam, nebigana uu yidhi: qofkan weysaystaa weysadan oo kala weysaystaa asagoo oo naftiisa macnaha aan ugu sheekaynaynin wax macnaha kale, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u dhaafayaa dembigiisii wixii hormaray o dhan. Naxwa wuduu'i haada, annaxwu macnaha macaani badan ayay leedahay, laakiin hadda maxaa loo jeedaa? Ay mithla wuduu'i haada. Riwaayad kale ayaa ka timid, ku timid mithla wuduu'i haada, weysadaydan oo kale. Ayib.
Culammada marka waxay isku khilaafeen istinshaaqa mustaxab miya mise waajib waay. Abu Xaniifa, Malik, Imaam Shaafici raximah llahu tacaala iyo wagayrihim waxay yidhaahdeen istinshaaqa waa mustaxab fi lwuduu'i laa waajib. Istinshaaqa waa mustaxab oo waajib ma ahan. Imaamu Axmed isaga wuxuu yidhi waajib waay. Asaga wuxuu daliilsanayaa sanka madaxuu ka mid yahay. Ilaahayna subxaanahu watacaala qur'aankiisa wuxuu noogu sheegay faksiluu wujuuhakum ayuu daliilsaday. Qoladan kalena waxay daliilsadeen ayagan xadiis nabiga sala allahu alay wasalam, cashar min sunani lmursaliin minha alistinshaaq. Marka waxay leeyihiin marka wasunnatu gayru lwaajib, sunnadana macnaha waa waajib ma ahan. Marka istinshaaqa isagana macnaha noocaas waay, waa inaad istinshaaq la timaadaa oodan ka tegin. Maxaa yeelay dee weysadii hadda aan soo marnay iyuu ku jiraaba wujuubkeeda iyo mustaxabkeeda dood, macnaha doodaasi waa ayib. Wa masaxa bira'sihi, madaxa oo dhan miyaa loo jeedaa mise qayb ka mid ah? Xadiiskan ku xigo ayaa macnaha noo tilmaami doona isagana. Xadiiskan marka waxyaabahan ka qaadanayna waxaa ka mid ah mashruuciyati gaslu lyadayni halaathan, gacmaha in saddex la dhaqayo. Waxaa kaloo laga qaadanaya mashruuciyatu tamadmud, luqluqashada inay mashruuc tahay, iyo istinshaaqa iyo istintaarka. Ayib, wejiga saas oo kale isagana halaathan. Wejiga marka halkan tinta madax ay ku eg tahay ilaa iyo halkaas lafgareedka ayuu macnaha dee intana labadaas intaasaa wejiga la yidhahda macnaha. Waxaa kale oo macnaha laga qaadanaya gacmaha sidaas oo kale maca almirfaqayni ayagana saddex in la dhaqayo. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya masxu jamiicu ra'si maratan waaxida, hal mar in la masaxayo. Qaabka loo masaxayo wuu noo imaan doonaa xadiiska. Markaad sifada macnaha nabiga sala allahu alay wasalam u weysaysay sifo ka mid ah ayuu noo soo bandhigay, sifo ka mid ah ayuu noo soo bandhigay. Wa can Camr bni Yaxya Almaziniyi can abiihi qaala wuxuu yihi shahidtu Camr bna Abilxasan sa'ala Cabdullaahi bnu Zayd can wuduu'i الnabiy sala allahu alay wasalam, fadacaa marka wuxuu u yeertay bitawrin, weel af ballaaran, weel af ballaaran ama digsi ha aado ama wax oo min maa'in, fatawada'a wuu weysaystay, lahum ayagu u weysaystay, bimacnaa litacliim inuu baro wuduu'a annabiyi, weysadii nebiga oo kale sala allahu alay wasalam. Faakfaca calaa yadayhi min atawri fagasala yadayhi halaathan, saddex ayuu dhaqay gacmihii. Uma adkhala yadahu fi tawri famadmada wastanshaqa wastanthara halaathan, luqluqashadii iyo istinshaaqii iyo istinhaarkii saddex jeer, bihalaati khurafaatin. Marka xadiiskan sanka ma saddexa, afka macnaa luqluqashada ma saddexa? Maya, waa qaadashada macnaha ma saddex saddexa loo soo qaadanaya mise saddex ayaa loo qaybinaya? Saddexa loo qaybinaya macnaha. Maxaa yidhi bihalaati khurafaatin, saddex qaadasho ayuu sanka iyo afka u qaybinayo. Hal mar markuu qaataba qaybna afku gelinayo luqluqashadii, qaybta kalena sanku ku jiidayo. Uma adkhala yadahu fi tawri fagasala wajhahu halaathan, uma adkhala yadahu fagasalahumaa maratayni ila almirfaqayni, gacmihiina ilaa mirfaqa ayaa u dhaqay. Uma adkhala yadayhi famasaxa bihimaa ra'sahu, madaxuu ku masaxay, qaabkii u masaxay. Faaqbala bihimaa waadbara maratan waaxida, aqbala wa adbara, intuu ka bilaabay intuu geeyey kadib waa soo celiyey. Ayib, macnaha waxaa kaloo macnaha la yidhahdaa intuu ka soo bilaabay intuu keenay kadib waa celiyeyna waa la yidhahdaa. Laakiin hadda haddii macnaha wuxuu noo tilmaamayaa riwaayadda ku xigtaa tilmaamayso Bada'a bimuqadami ra'sihi, madaxa qaybta hore, xataa dahaba bihima ilaa qafaahu, ilaa uu gaarsiiyey qadaadka. Uma raddahumaa, wuu soo celiyey, xataa rajaca ila almakaani aladii bada'a minhu, ilaa uu yimid meeshii marka horeed uu ka bilaabay. Macnaha madaxa qaabka u masaxaayo ayuu tilmaamay. Muqadama ra'si uu ka bilaabay, qadaadka u geeyey, kadib waa soo celiyey. Wa fii riwaayatin ataana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nebigaa noo yimid, faakhrajnaa lahu maaan fi tawri min sufrin, muttafaqun calayhi. Attawru waa shibhu tisti, macnaha waa digsi waay, waa ayuu shabahaa. Idan marka xadiiskan iyo xadiiska kale macnaha kayfiyada weysada ayuu noo tilmaamay. Xalaqadeenii saddexaadna intaas ayay ku eg tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.